Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn, xukuumad ahaan waxaanu aada uga xunnahay mashaqada iyo dhibaatada mar kale ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, deegaanada ka tirsan magaalada degmada Darar Weyne. Arrintaasi wax kasta oo dunida ka dhacaa qadar Ilaahay bay ku dhacaan. Waxaanu nahay dad muslimiina oo u hoggaansan xukunka Ilaahay iyo qadihiisa iyo qadarka intaba. Hase yeeshee haddana taasi cudurdaar uma noqon karto falalka dhacaya, lagumana dedefayn karo. Aadamuhu isagaa dunidan Ilaahay khaliif uga dhiga, wax kastoo dunida ku dhacana isagu kala xisaabtamaya oo ku khayr iyo shar. Wixii wanaagsan uu falo waa lagu abaalmariyaa, wixii xun ee uu sameeyana waa lagu ciqaabaa. Sidaasoo kale innaga dhexdeennana wixii wanaagsan ee ummad ahaan inoo kordha waa jamanaynaa, waa bogaadinaynaa, wixii xun ee dhexdeenna ka dhacana waxa aynu waajib inagu ah inaynu muxuu ahayey xumaanta ka hor tagno, wax ka qabanno, dhaliilo iyo wixii la mid ah. Arrinta halkaa ka dhacday waa arrin foolxumo leh, waanu cambaaraynaynaa xukuumad ahaan. Ma aha arrin aanu dulqaadanayno. Qarankan in nabaddiisa iyo deganaanshihiisa, qarankan nabaddiisu waa mid muwadin mudamina oo aan cidina ku xadgudbi karin. Waa xukuumadda qarankan waajibaadka saaran. Xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo waxay ka mid tahay nabadgelyadu ahamiyadaha ugu waaweyn, waa meelaha ugu xoogga badan ee aanu hantida ummaddan ku bixinno. Dhacdooyin fara badan iyo isku dhacyo badan oo dhacay ayaanu xallinaa maalin walba. Xikmad iyo xeeladba waanu ku xallinaa, xoogna waanu ku xallinaa. Dhibaatooyinka cunfi keliya iyo cudud kuma xallinno, caqli iyo cudud baanu ku xallinaa, aanu isbarbar wadnaa. Waa sida ay u xalliyaan dowladaha waxgarad, xukuumadaha waxgaradkaa ee waayaragnimada leh. Arrintaas xukuumaanu ka soo saaray, qaybaa fulay xukuumadii, xukuumo adag adag baanu ka soo saaray, waxbaa fulay. Qaybta dambe waxaa xukuumadaasi ay u fuli waayeen ma ahayn in dadka aanu isku eegin, ma ahayn liidnimo xukuumad ahaan naga timi. Duruufaha adag ee yimi ee abaaruhu ka mid ahaayeen baa sababay inuu dheeraado in la xallili waayo dhibaatadii meesha ka dhacday. Abaar baa dalka ka dhacday weyn. Abaartaasi dhulka ugu adag ee ay ka dhacday waxaa ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada ay dadka walaala ah ee isdhiig tallaalay ay yaallaan. Way hayaabeen, qaar baa Puntland u kacay, qaar baa galbeed u soo kacay, qaar baa buuraha ka dhacay. Waxa weeye dhibaato weyn. Dadka ugu maanta caydhoobay ugu riiqda badanna way ka mid yihiin. Dhinac waanu ka taageeraynay, dhinacna waxaanu uga turaynay inay isdilaan oo waanu kala ilaalinaynay. Markaad wax sahlan maaha duruuf Ilaahay keeno dabiiciya markaad qofka ka gargaarayso iyo miduu farihiisa ku samaysanayo nabadgelye darraa markaad ka gargaarayso, waa laba arrimood oo adag inay gartaan oo hoosta ka xariiqaan oo ay meel dheer ugu xardhanaata ayaa waajiba. Iskumaanu eegin, waxaanu geynay ciidamadii qaranka ugu adkaa qaybo ka mid ah, dhiiggoodaanu ku kala hagoogan. Haddaan ciidamadaasi kala ilaalayn maanta aqoon xumada halkaa ka muuqataa waxbaba iskamay reebeen. Hadday tay tamaanta dhacday waa khasaaro weyn, 7 qof iyo 18 qof oo meel ku dhaaman waa khasaaro weyn oo laga xumaado, waa aqoon xumada, waa aqoon darro. Hase yeeshee haddana way ka badnaan lahayd. Geerida Ilaah baa haya, ma odhanayno cidima dhiman doonto, horena waa loo dhintay waana la dhiman doonaa, laakiin waxaanu leenahay ma jirto amniga cid dalkan iyo deganaanshihiisa cid khalkhal gelin kartaa ma jirto, una dulqaadan mayno. Waxaanu u digaynaa kooxaha iyo dadka ku hafoogan ama ku howlan inay qalalaasaha sii wadaan, dagaal sokeeye ka ridaan dalka ama gobol ama degmo ka mid ah. Waxaanu ku xallili doonaa Baryo iyo sabaale maahe, cudud baanu ku xelinaynaa, adhaxdaannu qabanaynaa, awooddeedaannu leenahay, idmanaanshaheedana waannu leenahay. Waxa weeyaan wixii halkaa ka dhacay, dadkii ku dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Waa ka tacsiyaynaa qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Wixii bukana Allah ha shaafiyo. Shaydaan baa ka adeegay, aqoon xumaa ka talisay. Waxaynu u baahnay inaynu ka waay aragno. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada walaalaha ee deegaanada Ceel Afweyn, Darar Weyne iyo Dogoble ee fitnada shayddaanku dhex dhigay inay isu hiloobaan, inay nabadda ilaaliyaan, inay walaalnimadooda ay dib u fiiriyaan, inay colaadda iyo dhiig tallaalka joojiyaan ayaannu ugu baaqaynaa. Waanu ku guubaabinaynaa arrintaa. Waxaannu bogaadinaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorka ay ka qaateen nabad ilaalintii hore, maanta tay ka wadaan waa ku bogaadinaynaa. Waa geesiyaal qaran, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka ajar siin doona shaqada adag ay halkaa ka wadaan. Waxaannu leenahay oo ku soo ururinaynaa, howluhu sidii ay u qorshaysnaayeen wax iska beddelayaa ma jiraan. Cid qalin daari karta qorshihii aanu qorankan nabaddiisa iyo horumarkiisa u dhignay ma jirto. Diiwaangelintii wax iska beddelayaa ma jiraan gobolka Sanaag ka qabsoomaysay 12-ka bisha Ogos, sideeda bay u qabsoomaysaa. Waxaanu shacbiga gobolka Sanaag ugu niyad samaysiinaynaa in nabadda iyo xasiloonida ay tahay mid aanu gacanta ku hayno. Gacan buuxda ayaanu ku haynaa nabadgelyada, waanu ka welweltiraynaa. Odhan mayno qofna ma dhiman doono. Ilaah baa wax dila, Ilaah baa wax dila. Walow kuntum fii buruujin mushayadatin la adrakakum almowtu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala rasuulkiisii suubanaa ayuu ku yidhi markii ay gaaladu yidhahdeen Nebi Maxamed waa inaga dhiman doonaa, kacaankiisana wuu inaga baaqan doonaa oo wuu gamaari doonaa dabkiisu, innaka mayitun wa innahu mayituun, adna waad dhimanaysaa, iyana Nebi Maxamedo way dhiman doonaan. Hadday iyagu dhintaan mayaga waari maada, haddaad adigu dhimato mayaga waari doono buu Ilaahay subxana wa tacaala yidhi. Naf weliba geeri bay dhadhaminaysaa. Ma damaanad qaadayna inaan la dhiman ama qof dambe la dilin. Waxaanu se damaanad qaadaynaa inaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkan aan khalkhal la gelin karin. Nolosha iyo kala dambaynta iyo horumarka iyo geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka inaan cidina ku safaadi karin ayaanu shacbiga u damaanad qaadaynaa. Far waaweyn baanu ku dhigaynaa. Inta waxgaradkii way fahmi kartaa, kuwa aan aqoonta lahayna waa sankaanu kaga tolaynaa. Waxaanu leenahay nabadda ha la ilaaliyo, ciidamada qaranka ha la taageero, ha lala shaqeeyo, ha loo hoggaansamo awaamirtay ciidamada bixinayaan. Waa awaamiir dowladeed awaamiirtaasi. Waxaa reeban kooxa hubaysan oo magac beeleed sheeganayo meel ku urura. Waxaa reeban in magaalooyinka deegaanada iyo dalka oo dhan qoryo lagu qaato. Waxaa reeban cid kasta oo hubaysan ama gurmad maagan ama qoryo la baxda ama colaada abaabulaysa, tallaabo adag baa laga qaadaya. Maaha mid baryaah, dhimashay tegaysaa. Ciidamada qaranka wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amray tallaabo adag inay qaadaan. Hadday kalifayso waxay u idman yihin inay wax dilaan, nabadgelyada iyagoo ilaalinaya inay wax dilaan bay u idman yihin. Sharcigaa siinaya, waxaa siinaysa xilkooda qarannimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ku dardaaray, annagana waana faray. Waxaanu leenahay cidna uga gabban mayno, ha is ilaaliyaan dadkaasi fidmo walayaashaa. Xaaladduna gacantiinay ku jirtaa Ilaahay idamkii. Waxaan ku soo ururinaynaa qorshay dowladdu leedahay. Waxba qorshaha warbaahinta ka sheegi mayno, qorshahaasaanu ku wadaynaa arrimaha oo nabadgelyada ku xasilaynaa. Waxaanuna rajaynaynaa in wax waliba ay sidoodii noqdaan. Aad baa umahadsantihin.